Waxyaabaha la yidhaahdo caafimaadka waxaan gaadhsiin doonaa heer aada ugu sarreeya oo mustawaha caalamka la mid ah. Ciidanka Somaliland ama ciidanka qaranka ee Somaliland waxaanu gaadhsiin doonaa, mushaharka uga bilaabi doonaa 6da bilood ee ugu horeysa inuu askarigu qaato wixii uu qaadan jiray shan jeer laab, $600 baan uga bilaabi doonaa calaa askari inuu qaato. Madax dhaqameedyada waxa la yidhaahdo ama sulaadiinta ama duubabka, qof walba siduu doona ha u dhigee, waxaan u samayn doonaa guriga madaxtooyada oo kale ah oy sulaadiintu ka tashato, ku tashato. Runtii urur siyaasadeedkan waa urur siyaasadeedka ugu qorshe siyaasadeedka fiican Somaliland ama waxaaban odhan karaaba caalamkaba. Limaada? Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday barnaamijkeenna waxaa ka mid ah ama qorshe siyaasadeedkeenna waxa la yidhaahdo sabca mucjisaat ama toddobada la yaab. Madaxweyne adduunka soo maray oo ku hamiyey inuu qabto daayo oo ku hamiyey ma jiro. In sha Allahu tacaala buuggaas waxaan bilaabay 93-kii, waktigii uu dalkani burbursanaa, si loo helo qorshe siyaasadeed ummadda lagu badbaadiyo, lagagana saaro burburka, barakaca, qabyaaladda. Waxaynu ognahay inaynu ku jirno waktigan aynu joogno tayada caafimaadka iyo tayada tacliintu inay aada u hooseeyaan. Waxaan samayn doonaa tacliinta waan tayayn doonaa ilaa heerka aanu ka gaadhsiinayno inta uu qofku uu markuu jaamacadda dhammaysto isagu uu iskii shaqo u abuurto. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala waxyaabaha la yidhaahdo caafimaadka waxaan gaadhsiin doonaa heer aada ugu sarreeya oo mustawaha caalamka la mid ah, sida tuulooyinka iyo baadiyaha. Waxaynu ognahay hooyadu intay ku muusho iyadoo dhegla-aan usoo baxda inta lagu soo wado magaalooyinka inay ku go'aan hooyooyin badan oo ku umul arooraan baynu ognahay. Waxaan samayn doonaa baahida, waanu dabooli doonaa baahiyaha caafimaad ee ka jira miyiyadeenna iyo baadiyaha iyo tuulooyinka iyo daabiyadaha. Waxaanaynu dhisi doonaa goob kasta oo miyiya ama daabiyada MCH lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka ayaanu ka dhisi doonaa. Waxaan kaloo ka hirgelin doonaa goobo waxbarasho miyi iyo magaalaba insha Allahu tacala. Waan ha qabtiri doonaa labadaas oo maanta ah labada inoogu liita, caafimaadka iyo tacliintu. Aad iyo aad baan u horumarin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ognahay dadkeennu ama dalkeenna inaanu lahayn wax soo saar oo 100% uu ku tiirsan yahay waxa dabadda inooga yimaada, xitaa findhicilka inooga yimaado dibadda. Waxaan soo jeediyey beri dhexdaas ahayd inaan sameeyo koox balka hadday wax kale ka adkaan waayeen, qodxantan goloolka la yidhaahdo, goloolka baa inagu filan. Intaynu soo ururino, qof qorqoro oo soo ururiya oo hudheelada ka iibiyey baynu laanahay. Intaynu ka soo iibsanayno findhicil dabadda, qiimo badanna uu inagu imanayo, lacag badanna ay inaga gelayso, kaasaynu fikirkaasaynu maanta laanahay. Insha Allahu tacala marka Ilaahay nagu guuleeyo xilka, waxaynu samayn doonaa wax soo saar fara badan sida beeraha, biyo xidheenno, barwaaqo soor buu waddankaa waxaan ku gaadhsiin doonaa insha Allahu sanado yar gudahood ayaanu ku gaadhsiin doonaa. Waxaanu samayn doonaa warshada. Dalkeen maanta warshado ma laha, waynu ognahay. Wuxuu u baahan yahay afar warshadood oo waaweyn ama lix warshadood oo waaweyn oo midiiba ay ka shaqeeyaan 100,000 oo qof ayaa u baahan tahay. Marka dadkeenna waxay u baahnaan lahaayeen in lagu raafo shaqada haddii warshadahaas ay yimaadaan oo la keeno, waayo dadkeenna waynu ognahay siday ku yihiin shaqada. Insha Allahu marka waxaynu samayn doonaa, xoogga saari doonaa warshadaha. Waxaynu ognahay laydhka iyo biyuhu maanta halkay ka marayaan caalam, dalkeenna halkay ka marayaan. Laydhka iyo biyuhu waa dhibaatada ugu weyn ee ugu badan ee haysata dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaa laga yaabaa cusbitaallada iyadoo operationna lagu jiro inuu laydhku ka baktiyo ama biyoba ay waayaan. Sidaa darteed annagoo ka duulayna baahida nololeed ee waddankeenna taalla, waxaanu gaadhsiin doonaa oo xoogga saari doonaa baahida loo qabo. Insha Allah waanu dabooli doonaa laydhka iyo biyaha, annagoo gaadhsiin doonaa waxaan bilaash waxba dhaamin. Inta badan qorshaheenna siyaasadeed in badan baynu kaga soo hadalnay. Waxa ku cusub baan idiin sheegaya oo aan doonayo inaan maanta aynu ku daro halkan oo ku cusub. Waxaa ka mid ah mushaharka inaan ciidanka Somaliland ama ciidanka qaranka ee Somaliland Waxaanu gaadhsiin doonaa mushaharka uga bilaabi doonaa 6da bilood ee ugu horeysa inuu askarigu qaato wixii uu qaadan jiray shan jeer laab, $600 baan uga bilaabi doonaa calaa askari inuu qaato. Waxaanu gaadhsiin doonaa askariga bilaha dambe ama sanadaha dambe inuu qaato $1000 oo askariga baahiyihiisoo dhammi ay daboolmaan, insha Allahu tacaala, ayaanu gaadhsiin doonaa. Waa barnaamijyadeena waxa ku jira ee cusubaan maanta idiin sheegay weeyaan, way fara badan yihiin. Waxa kale oo iyagana mushaharka aan u kordhin doonaa macallimiinta oo aynu ognahay heerka waxbarasho halkay kaga jiraan ay ka taagan yihiin. Waxaan gaadhsiin doonaa mushaharka macallimiinta $600 baan gaadhsiin doonaa. Aakhirkana waxay qaadan doonaan $1000 bay qaadan doonaan, sida ciidanka booliska ama ciidanka qaranka Somaliland oo kale. Waxa kaloo aan hore loo arag oo aan doonayno qorshe siyaasadeedkayga ku jira oo waxyaabaha mucjisooyinka ka mid ah, waxa ka mid ah madax dhaqameedyada waxa la yidhaahdo ama sulaadiinta ama duubabka, qof walba siduu doono ha u dhigee. Maanta waynu ognahay heerka ay bulshada kaga jiraan iyo waxyaabaha ay soo qabteen, hadday nabadayn tahay iyo hadday si kale tahayba, iyo horumarka ay ka soo qayb qaateen. Maanta wax mushahar ay qaataan ma jiro, gurina ma laha. Waxaan u samayn doonaa guriga madaxtooyada oo kale ah oo sulaadiintu ka tashato, ku tashato, iyo mushahar ayaan u samayn doonaa wax allaala wixii madax dhaqameed ah ee sulaadiin ah ee Somaliland ah. Maalin dhaweed waxaan arkayey qolo midiyo ka hadlayso lahaa gacansaar buu la leeyahay madaxweynaha ama Kulmiye la leeyahay. Anigu waxaan halkan uga caddaynayaa bulshada Somaliland iyo urursiyaasadeedka Iftiinba, wax gacansaara Ilaahay mooyaane inaanaan la lahayn bini aadan. Taasaan ka caddaynaya. Ama xusbi kale ha ahaato, ama xukuumadda ha ahaato, ama madaxweynaha ha ahaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa isugu kaayo horreysay, isugu kaayana dambaysay waktigii dalka dabadda lagaga maqnaa. Annaga oo dhallinyaro ah baa waxaanu nimi meel la yidhaahdo Balli Cabane oo lagu samaynayey tababar lagu siinayay dhallinyarada. Waxaan ka ahayn markaa dhallinyartaa dugsiga tababarka ku qaadanaysay. Marka amardiidaanu samaynay, inka koox ka mid aho ayaanu amardiiddo ku samaynay. Waa lana qaqabtay, rasaas baa lanagu riday, qaar baa naga dhaawacmay. Waxaa lana keenay meel la yidhahdo Caydaroosh oo lanagu xareeyey oo godada. Waa maalintii isugu kaaya horreysay madaxweynaha Somaliland, isugu kaayana dambeysay. Dabeetana isagaa lala hadlay, wuu noo yimi. Markii la yidhi ciidankii waxna waa dhintay, waxna waa dhaawacmeen, dhallinyaradii meeshaa ku tababaranaysay, isagu markaa korneyl buu ahaa ciidamada galbeedka qayb haysta. Wuu noo yimi. Waa dabeetana markii magacyadiyadii la naxaadiriyana soo istaagnay buu magacayga gartay. Markaasuu yidhi, "Ma ina Cali Obsiyaa tahay?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Ma Cabdilaahi Cudda walaalahaydeen?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay u naxariisto." Madaxuu markaa gacanta saa iga saaray. Maalintaasaa isugu kaayana horreysay, isugu kaayana dambaysay. Waxaan u sheegayaa markaa, annagu Ilaahay mooyaane inaanan cid kale oo xidhiidh aanu la leenahay iyo gacansaar aanay jirin. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaliqu amruh, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Qof Ilaahay haysta makhluuq uma baahna, Ilaahay baa ku filan. Waxaan samada yaallaan sida arsaaqdu samada uga timaado ayuunbuu xilkuna samada uga yimaadaa. Anigu waxaan bulshada Somaliland baaqaan u dirayaa weeya waxa weeyaan aan runtii aan doonaya hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Somalilandow, dhagaha hadalkayga uu fura. Waxaa la yidhaahdaa bini aadamku waxaa la yidhahdaa waa saddex caqliile, laba caqliile iyo caqli keliyaale. Waa saddexdaas baa la yidhi ibni aadamku. Caqli keliyaalu waa qofka mar kastaba khaldama in khaladkiisaba sixin ee isla qumanuun, waa caqli keliyaala la yidhahdaa. Waa waxyaabaha maanta Somaliland ku badan weeyaan. Laba caqliile waa qofka khaldama ee isa soo qabta ee khaladkiisana saxa. Kaasina waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay, Ilaahayna uu jecel yahay. Kullu ibni aadam khadaa'uun wa yuxibu Allahu khadaa'uuna tawaabiin. Bini aadamka oo dhami way gafaan, waa khaldamaan, laakiin waxa ugu khayr badan qofka khaladkiisa garta ee soo noqda, Ilaahayna u toobadkeena, dadku ku khaldamina raaligeliya, kaasaa ugu fiican. Qofka saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa saddex caqli leh, waa ka maanta Somaliland u baahan tahay. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacala in anigu kaa noqdo ayaan rajaynaya. Saddex caqli leh waxaa la yidhaahdaa, saddex caqli leh waxaa la yidhahdaa waxa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala garashada iyo aqoonta siiyo xikmadda, haddii dhakada lagaga kaajo ama laga xaar laga saaro, saxaro dhakada laga saaro, qofka iska biiya Isagoon cadhoonin ee yidhaahda, "Waar waxaan masaxara ahaa, dhibaato ma leh, waa hadhuurkii iyo cuntadii aynu cunnay iminka caloosheennu ka soo baxay, wax mushkilada ma laha." Kaa in Ilaahay inaga dhigo. Somalilandna kaas bay u baahan tahay maanta. Waxaa kale Somaliland u baahan tahay qof Ilaahay garanaya oo aamina. Anigu Somaliland waxaan ugu ballan qaadayaa inaan ahay qof aamina oo halkii aan taaganahay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, markii boqorkii uu la hadlaayey uu ku lahaa, "Ijcal lii khasaa'ina alardi innii xafiidun amiin," uu ku lahaa, "Anigu waxaan ahay qof aamine, wasiirka khasradda iga dhig." Waxaan idin leeyahay wixii naas ballanqaadkaa aan idiin sameeyey inaanan wax mushahara ka qaadanaynin waa iga dhab, Ilaahayna waa igu ogyahay. Waxaanan idiin sheegayaa, Somaliland ninbaa waxa laga hayay waa rubad run ah, anigu ayaan hayaa rubad runa. Ma idiin sheegaa? Anigu rubaddaa runtaa baan maanta idiin hayaa. In badanna Somaliland waa u oomanayd, waa u baahnayd ilaa 1960kii hogaamiye wanaagsan oo dalkan iyo dadkan samato bixiyo, ruuqa qaada, gaadhsiiya meeshay doonayaan, u rumeeya rajadooda, fikirkooda iyo hadafkooda. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qoom la doono wanaag, barwaaqiyo, baraariyo horumar, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ilhaamiyaa inay doortaan hogaamiye wanaagsan oo gaadhsiiya ummaddaas meesha ay doonaysaan. Waxaan leeyahay kii Ilaahay haynaga yeelo, Ilaahay subxaana wa tacaala hogaamin lahaa waddankan iyo dalkan, ee Ilaahayna ku ilhaamin lahaa ummaddan uu tusi lahaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Somaliland maanta keliya waxaynu haysannaa waa nabadda. Nabadda ha la ilaashado, mucaaride maxaafidba. Waxaynu lahaan jirnay hidiya dhaqan, marka khilaaf yimaado ee la isqabto miiska ayaa la isugu iman jiray, waana laga heshiin jiray wax kastoo yimaada. Beryahan dambe raggii rag ahaa, waxaa la yidhi, ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Raggii rag ahaa ee dalkan ku guntan jiray ee maaragtay dee ku hagoogsan jiray, sida Xaaji Cabdiwaraabe, ina Shiikh Madar, maxay ahaytoy, raggii rag ahaa way ka socdeen waddankan. Innagaa maanta u raga, ragna waa ku rageed, raqna waa ku raqdeed baa la yidhi. Maanta waxaa la yidhahdaa kulle casar laha rijaal baa la yidhi. Wakti waliba wuxuu leeyahay rag. Raggii maanta dumar iyo haweenba waktigan ay dalka Soomaali lahayn waa innaga. Waxaan leeyahay aan guntiga dhisha iskaga dhigno sidaynu hore ugu mari lahayn, ururkeennana u taageeri lahayn, insha Allahu tacaala nabadda yarna aynu u ilaashan lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.